Qodobada wararkaad xilligan ku daawan doontana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey kulankii magaalada Dhuusamareeb oo la sheegay in lagu kala tegay iyo wararka kasoo kordhay sababta keentay in kulankaasi lagu kala tago. Halka xal ee keliya ay u badan tahay inuu kasoo bixi doono shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Qoraal Villa Soomaaliya kasoo baxay oo muujiyey in Axmed Madoobe uu ku adkaaday dagaalkii uu la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Muuse Biixi oo qorshe cusub ku wajahaya xiisada culus ee ka taagan Somaliland. Somaliland oo sheegtay inay qayb ay ka noqonaysa dhexdhexaadinta dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Masar. Madaxweynaha Aljeeriya oo mar kale u gafay dalka Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyey dhismo dad rayida kusoo dumay magaalada Muqdisho iyo waxyeelada ka dhalatay dhismahaasi soo dumay. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon ee shabakada wararka maanta. Waa 21-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Iminkana u diyaargarow inaad daawato warkii oo fidsan. 7 saacadood oo xiriira kulan adag oo u socday madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhammaaday. Haddana waxaa xogahu ay sheegayaan in kulankaasi qodobka ugu adag ee weli la isku mari la'yahay ay tahay arrinta doorashada nooca ay noqonayso. Gelinkii hore ee maalinimadii shalay ayaa doodaasi la sheegay inay dib ay uga bilaabatay magaalada Dhuusamareeb, waxaana maanta la filayaa inay dib ay u bilowdaan. Haddana madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa lagu waramayaa inay kulankaasi ay qaarkood qodobada ah uu madaxweynuhu uu soo bandhigay aysan ku qanacsaneen. Kulanka maanta la filaya inuu qabsoomo ayaa mar kale dib u dhac uu ku yimid, kaasi oo ahaa furitaankii shirkii guud ee u dhexeeyay madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka. Waxaana socon doona kulamada gaargaarka ah oo mar kale bilaaban doona sida la sheegay, waxaana kulamadaasi ay dhacayaan maanta oo Talaado ah. Dooda ugu adag ka sokow, waxay garwaaqsadeen dhammaan dhinacyadu in kulamada gaargaarka ay abuuri doonaan jawi isku soo dhowaansho ah oo dhinac walba ay wax un ay ka tanaasuli doonaan. Ila ka mid a dhinacyada ayaa xaqiijinaya in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ku adkeysanayaan doorasho daah furan oo uu qabo xeerka doorashooyinka dalka. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay doorashada ay kasoo horjeedaan oo ah in doorasho dadban dalka ay ka dhacdo, ayaa sababtay uga soo horjeedaan waxa ay tahay in qof walbaa dantiisa uu eeganayo dib usoo laabashadiisa iyo sidoo kale inuu saameyn uu ku yeesho dowladda soo socota. Dowlad goboleedyada sidaasi ayay doonayaan, oo waxay doonayaan in haddii doorashadaasi ay noqoto mid dadban oo ay ka dhacdo gobolada iyaga ay maamulaan caasimadahooda, inay saameyn ay ku yeeshaan xubnaha dib ugu soo laabanaya baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale aqalka sare. Laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa doonaysa in doorashada sidaasi wax laga bedelo, islamarkaana ay noqoto mid guud ahaan iyagana dhankooda saameyn ay ku yeeshaan doorashooyinka soo socda. Waxyaabaha kasoo kordha wararka kale ku daawo, balse markaan aan eegno xogta ku saabsan halka xal ee keliya ay u badan tahay inuu kasoo bixi karayo shirka ka dhacaya Dhuusamareeb. Xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb waxaa xalay ilaa shalay ka dhacaya kulamo u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Ujeedkooduna wuxuu yahay in xal laga gaaro nooca doorasho ee dalka laga qabanayo. Saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in kulamadaasi ahaayeen kuwo rasmi ahaa, islamarkaana shirka ka dhacaya hoolka shirarka uu yahay mid keliya oo khudbado laga jeedin doono, kadibna lagu soo bandhigi doono waxa kulamada soo socda kasoo baxaya, islamarkaana uusan qaadan doonin wax ka badan maalin ama 2 maalin. Sababta ayaa waxaa lagu sheegayaa in la qaban karaynin kulan weyn iyada oo aanan heshiis la gaarin, maadaama uu yahay midka dadka oo dhan iyo warbaahinta u furan, islamarkaana aan dood iyo buuq kaleenta la muujin karaynin. Mas-uuliyiinta waxaa kaloo ay sheegeen in ay u badan tahay in wax heshiis ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka aan lagu gaari doonin shirka Dhuusamareeb, sababtuna ay tahay iyada oo dhinacyada ay ku adkaysanayaan mid walba mowqifkiisa. Madaxweyne Farmaajo kama tanaasuli doono doorasho qof iyo cod ah, madaxda maamul goboleedyadana waxay ku adkaysanayaan doorasho dad badan. Iimana muuqato in dhinacna uu ka tanaasuli doono aragtidiisa inta halkan Dhuusamareeb la joogo, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Villa Soomaaliya oo warbaahinta si dadban ula hadlay. Waxaa kaloo uu sheegay in xalka keliya ee muuqdo una baadan tahay in shirka Dhuusamareeb lagu gaari karayo uu yahay in la dhiso guddi farsamo oo ka kooban wasiiro heer federaal iyo heer goboleed ah oo kasoo shaqeeya haddii meel dhexe la isugu imaan karayo, kadibna madaxda ay shir kale isugu yimaadaan toddobaadyada soo socda. Shirkaas ayaa waxaa lagu waramayaa in uu ku qabsoomi karayo 2 ama 3 toddobaad gudahooda, kana dhici karaya magaalooyinka Baydhabo ama Muqdisho, inkastoo ay u badan tahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u muuqda mid guul ka gaaray dagaalkii uu la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib dib u doorashadiisii ka dhacday magaalada Kismaayo, sida ka muuqata qoraal Villa Soomaaliya lagu daabacay. Xiisada ka dhalatay doorashadii Axmed Madoobe ayaa si rasmi ah usoo afjarantay, waxaana usoo afjaray Villa Soomaaliya Oo iyada sheegtay bishii lasoo dhaafay dhexdeedii in Axmed Madoobe u aqoonsatay madaxweyne kumeel gaar ah, halka ay shalay taasi beddelkeeday caddaysay, midaasi oo muujinaysa ififaalada guusha Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay Axmed Madoobe ku sheegtay madaxweynaha Jubbaland, taasi oo ka duwan go-aankii hore, iyada oo horey uga adkeysan jirtay qoraaladeeda madaxweynaha kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Isbeddelka Villa Soomaaliya Axmed Madoobe ayaa wuxuu imaanayaa kadib markii kulamo albaabada ay u xiran yihiin uu la qaatay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka hor furitaanka shirka Dhuusamareeb ee u dhexeeya dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu waramayaa in markii hore ay aada uga gaabisay tallaabooyin cadaadis xoogan ay ku saaraysa Axmed Madoobe, kadib markii ay ku guuldareysatay in saameyn buuxda ay ku yeelato doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo. Sida warbaahintii ogaatana, isbeddelka mowqifkii dowladda federaalk ee Axmed Madoobe waxa uu yimid qorshayaal ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ah ay degtay, kaas oo ah mid dowladda Dhuusamareeb ay la tagtay, kuwaas ay ugu horeyso burburka ama wejigabax ku yimaada shirka wadatashi ee dhowaan la doonaya inuu ka furmo Dhuusamareeb.
Annagu madasha mowqifkeeda ku aadan doorashada ma qarsoona. Qoraal ahaanna waa horaan ugu sheegnay, marar badanna idaacadaha waan ka sheegnay. Shaqooyin badan oo ku saabsan doorashada oo muddo hore in lasoo qabta ay ahayd oo lasoo qaban waayey ayaa jira. Maanta waxaan joognaa, muxuu ahay, bishii Julaay yaan sii gabagabadeedii aan kusii jirnaa. August iyo September, October 15-keediina waa waktiga oo senatorka ama xildhibaanka ugu horreeya baarlamaanka waktigii la doortay waaye. Ilaa, muxuu ahay, sida la sheegay December aakhirkeeda laga gaarayana waaba baarlamaanka xilligiis waa ku egyahay, madaxweynuhuna waa kasii dambeeya. Waxa asalkaa doorashada Soomaaliya ka asalkaana waa baarlamaanka. Haddii baarlamaan aanu joogin, jidkan aanu kusoo jirin oo aanay muuqanin siduu baarlamaan ku imaan lahaa, waa arrinta khatarta leh oo aan ka diidnay in firaaq dastuuri ah oo crisis cusub dalka galana. In badanaan ayadana aan dowladda iyo hoggaanka maanta jooga uga dignay, laakiin weli waxba kama soo 3 sano ay bartii lasoo dhaafana waxba lagama qaban. Maanta oo gabagabadii la joogana weli waddada la aaday afartii su-aalood ee aan sheegi jirnay weli jawaab looma hayo. Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso? Maanta qof si rasmi uga jawaabi karo waa dhacay dhihi kara malaha. Doorashada dhacaysa waa nooceena lagama jawaabi kara ayadana. Muxuu ahaa, yaa maamulaaya lama garanayo weli doorashada. Marka su-aalahaas waa kuwaan weligan sheegi jirna oo dhihi jirna, war su-aalahan ha laga jawaabo. Haddaa aragteen oo xasuusteen, waa su-aalihii 2017-kii bilowgeedii guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari uu yidhi waxaa loo baahan yahay waa maanta shaqadeeda hala qabto, oo raantii laba kun iyo uu yidhi 2019 doorasho lama qaban kara yaa nala dhihine, maanta haddii la qaban karo ama aan la qaban karin hanaloo sheego. 2019 ka cararayo ka qaylinayo Jawaari, Guddoomiye Jawaari, laakiin 2020-kii bartimeedii ka bacdiya doorasho lama qaban karo iyo sidaan la leeyahay. Marka arrin waa horta midaas. Dhuusamareeb waxbaa ka socdo. Labadii, muxuu ahay, lakab ee dowladnimada Soomaaliya ay lahayd, dowladda dhexe iyo dowladda isugu tegay. Waan rajaynaynaa, muxuu ahay, in ay wax fiican oo ummadda Soomaaliya ku farxaan oo ummadda u fiican oo dalka jiha u yeelo oo ka jawaaba su-aalahaas inay ka soo baxaan waan rajaynayna haddii Alla yidhaha. Sidaasaan ugu ducaynaynaa. Laakiin sida rasmiga madasha mowqifkeeda waxa waaye doorashadii maadaama wixii lasoo loo in lasoo qabto loo baana la qaban waayo, doorasho kasta noocay doonta ha ahaatee oo inta laga wada tashaday dadka Soomaalida isku raaceen oo laysla ogolaaday, ma aha inta Dhuusamareeb joogta keliya, maca inta ka maqanne inta loo soo bandhigay oo loo yeeray ama loo yimiday laga tixgeliyey ogolaadeen, doorashadaasaa madasha doorasho u ah. Mid gaar oo madashu ay leedahay oo ay gooni ula cararaysahay ma jiro. Waxaan rabnaa doorasho wada ogol ah, raalli laga yahay, maadaama sharcigii doorashadii loo sameeyey iyo waktigii loo sameeyey kuma qabsoomi karta la yiri, oo guddigii madaxa bannaanaay uu yiri, oo dowlad goboleedyadii ay, muxuu ahay, baaqo ugu horreeyo Dhuusamareeb ka soo saareen ay ahayd doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Maanta marka wadatashigaasay joogtaa, wixii lagu heshiiyo oo laysla qaato taasaa doorasho modelna u ah, muxuu ahay, madashu taasayna taageersan tahay.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bilaabay qorshe cusub oo uu ku wajahaya xiisada saami qaybsiga ah oo ka taagan gudaha Somaliland, kadib markii la sheegay inay fashilmeen dadaalo lagu qancinayay madax dhaqameedka. Madaxweynaha xisbiga mucaaradka Somaliland ayaa iyagu waxay ku heshiiyeen in xilligan doorashooyinka Somaliland lagu galo saami qaybsigii hore ee 2005 waa 2005-tii, xilli taasi badelkeeda ay qabaan qaar ka mid a beelaha dega Somaliland. Sida warbaahinta ay ogaatana, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ku howlan qorshe cusub oo uu ku wajahayo.
Xiisada saami qaybsiga oo guux badan ka dhalisay Somaliland, islamarkaana uu si qasab ah la sheegay inuu ugu jiirsiinayo beelaha qaadacay arrintaas. Muuse Biixi ayaa lagu wadaa in uu dalab cusub oo u gudbiyo maxkamadda dastuuriga ee Somaliland, kaasi oo ugu dan leeyahay inay ayido go-aankii xisbiyada ee ahaa in Somaliland ay ka dhacdo doorasho lagu saleynayo saami qaybsigii hore. Dhinaca kale, Somaliland waxay sheegtay in ay dhexdhexaadin doonto dalalka Itoobiya iyo Masar oo arrimaha biyaha webiga Niil isku haya. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaacisay inay ka qayb noqonayso dadaalada la doonayo in lagu soo afjaray xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo sidoo kale Masar. Somaliland waxay sheegtay in labadaasi dal ay la leedahay xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan, islamarkaana midaasi ay u saamaxaysay inay qayb ay ka noqoto daminta xiisadaasi oo muddooyinkii dambe sii xoogeysanaysay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ayaa isagu si cad u sheegay rabitaanka Somaliland ee ku aadan dhexdhexaadinta labadaasi dowladood, xilli dhowaan xiriir diblomaasiyadeed oo adag ay la samaysteen dhanka iyo dowladda Masar. Laakiin waxaa la isweydiinayaa dowlado kale oo waaweyn waxyaaba ay qaban waayeen sida Somaliland ay ku qaban karto. Wararkii ugu dambeeyey waa nagintaa warkaan warka xigantaan ku kulmi doona nabadge.